Munir ilama uusan hadlin, wuxuuna ahaa qof aad u xirxiran, laakiin ani xirxirnaantaasi maanan ka arkin. Waxaa jiri jirta gabar oo aadna aad aan u jeclo, lagu magacaabo Ikraan Ozil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Channelka aad daawanaysana waa Liicaato Official. Haatanba yoyu warsanay. And my brother Lucky, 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 Lucky baaba, horta aad baa kuu salaamaya saaxiibkayga qaaliga, walaalkay iga yar. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u salaamaya halkan 100,000, 130,000 ee halkan ku xiran official pageka ee Lucky Boy Official. Aad baa idiin salaamaya. Ahiya caawa waa anigii. Waxaan jeclaystay video uu xalay uu soo daayay Lucky oo uu ka sheekeynayo Mulali Boys siday kusoo baxeen iyo sida anigii asagaba aan isku baranay. Maasha Allah, runta ayuu abbaaray walaalkay Lucky. Aad iyo aad umahadsan tahay, brother, waana kuu xiisay walaalkayo. Maasha Allah, qof qalbi xaaran, wanaagga u saaxiib ah, farxaddii dhar loo geliye ah. Ni wallahi waa ku tabaa walaal macaan, aad baa ku tabaa, my brother. Sidoo kale wuxu uu ka hadlay Lucky habeenkii ugu horreysay ee ani asaga aan isbaranaynay, sidaan isku baranay. Wallahi aad iyo la yaab u ahayd dhabaantii. Waa sax, muusan iloobin weli. Waxaa jira wiil Cabdirasaaq la dhaho oo anigaba waaga Nairobi aan ku cusbaa, isku iskuulna Xamar aanan ahayn, oo aadna iiga weynaa, ayaa magaalada asaga marka gaari ka watay Nairobi, meesha igu soo qaaday. Habeenka meesha isku ballansanay, xaafaddu iga soo qaaday. Then wuxuu dhahay, yar saaxiibkiya halkan ka maraya oon raacayo dhahay. Lucky horta run ahaantii aniga ma aanan aqoonin. Then markaan gaariga soo wada raacnay, waxa ahaa shaksi xitaa aad u dhib badana ahaa, sababtoo ah WhatsAppka, aaladda WhatsAppka ay wada taqaaniin, ayaa waagaas dhalinyaro uu ka mid yahay de my brother Cali Cadaawe, oo aad iyo aad markaas too much aan ku ahayn dhankaas WhatsAppka, ayaa muhiimadeedu waxay ahaydba in aniga halkaas dad badan aan ku hayo luuqaas WhatsAppka ah. Waxaaba isku haystaba qof dee markuu uu magaalo uu ku cusub yahaba, dan qof allaala qofkiiba ku cusub ama Nairobi qof walba jooga lambarkiisa kula soo hadlayo, "Please lambarkayga save gareyso walaal," saa kula socdo. Saad ogtihiina waxaan sameyn jiray waagaas aniga codadka la saaro dameeraha oo kale, codadka la saaro daanyarada oo kale. Waa dhib badnaa, sida aad ka arkaysin commentigan oo ah video ugu horreeyey markaan channelka Munir aan kasoo muuqanayo. Sidaan ugu soo muuqdana kolley waa idin sheegi doonaa. Horta wax interest ah aan YouTube waagaas aan u ahay ma jirin, ama YouTube aan raadinaya aan kasoo muuqda ma jirin, waayo waxa aad uga mashquulsanaa group call oo dhanka Messengerka ah, oo markaas aan ka ahaa qof actor ah mase codadka gudbiya ama ereyada jaceylka loo dhiiba gudbiya. Dadkii yaqaana waagaas yaqaano group la dhahaayo weliba Xidigaha Adduunka. Marka aniga waxaan ahaa qof markaasba aad ugu mashquulsanaa dhanka WhatsAppka. War mooto anoo saaran ayaa vlog duubi jiray, vlog YouTube loo duuba arki jirteen. De waagaas igumaba jirinba wax YouTube ah, igumana jirin. Anoo mooto saaranaa vlog duubi jiraba, aa WhatsAppkayga dhigi jiray. Micnaha taas micnaheedu waxay tahaba in dad badan ee meel igu sugaayeen, dad gaaraya markay uu WhatsAppkaaga video markaa WhatsAppka dhigo, waayo too much aa ku ahayn WhatsApp. Markaa video dhigo 3 hours markuu ku jiro, waxaa taawan jirta waagaas 1000 ama 1200 iyo meelahaas u tegi jiray. Lucky habeenkii aniga markuu wuxuu arkayaa afar markuu saan gaariga ila saaran yahay, WhatsAppkan ku mashquulsanahay, messageyada soo dhacaya. Marmarka qaar video funny ah aan sameyn jiray aniga, kuwa abtiyaashay ah oo halkan aan ka salaamayo. Video waxaa jira xitaa aad u qosol badan, laakiin ma ilaa alaanka meel ka bax ma aan arkin. Adiga clip yar yar oo hal daqiiqo ah oo aad u funny ah ayaan sameyn jiray, oo markaasi statuska WhatsAppka aan saari jiray. Laakiin asoo ila fadhiyo ayuu gacmaha madaxa saartay. Waaya dhabarada, maxaa dhacay walaalkay? Wuxuu dha waxaanu dad maxaa waaye, indhuhu taagay. Adiga meesha isku baranay. Lucky wuu sidii idin sheegay, lambarkii uu iga qortay. Dan Waan wada xiriirnay. War wuxuu dhahay, "Niyo asxaabtaada walaalkayo ma bartid?" Diyaar waayaan dhaha. Marka shuruuc markaas waxaa ii taala aniga ah, dee qofkii aan rabo oo asxaabteeda aan baraayo kale inuu video iska soo duubo, asxaabta salaamo, kadib lambarkiisa meesha aan u saaro, kadib sidaas loogu xirmo. Laakiin waad ogeedeen, wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Hadduu dhoolo cadeeyana, dee gabdhahoo dhan ba iska raacayaba, dee runtaa saas ah. Marka laki si uu asaga uu dad badan u helo ayaan dhahay, "Aaba, sawir qurxoon iyo video adoo asxaabta salaamaya soo dir." Sidii uu igu soo diray, beentiisna ma ahan ba, ana halkan ka cadeynaya. Meesha habeenka ugu saaray, dad badan oo ku helay. Sidoo kale waxaa jiri jirta gabar oo aadna aad aan u jeclo, lagu magacaabo Ikran Ozil, oo ayadana habeen habeenada ka mid ahaa groupka markii la keenay, groupka idii sheegay aan actorka ka ahaa, aan isbaranay, leaderna aan ka ahaa waagaas. Ikran Ozil markii la ibaray, aan sheekaysanay, wada kaftanay, waxaan dhahay, anoo meel Gaaris la dhahayo ku xanuunsan waagaas oo xanuun aan u tagay oo Nairobi aan ka tegay, ayaa waxay dhahday, micnaha forja ahaan, "Lambarkeyga maa keeni kartaa?" Markaan dhaha lambarkaaga si lambarkeyga maa keeni, adigu aan haddaan keeni karaa, waayo Lucky waagaas igu dambeysay marka aan WhatsAppkii waxa aan ugu sameeyey ilaa kor aan iskala xiriirna ma ahane. Dan Lucky aan soo wacay, lambarka Ikraan u siiyey, ayadaa meesha ku wacay. Adiga saasaa markii dambe aan isku dhex galnay. Ikraan markay ibarato waxay dhahday, "Niyo, goormeed imaanaysaa Nairobi, kusoo laabanaysaa oo caafimaadi doontaa? Xalfada noo soo socoto aan ugu dhigayno gabadha walaashin Jia." Aniga marka Jia waagaas ma aanan aqoon ayada. Habeenkii i bartay, telephone callka igu bartay, wada sheekeysanay, meesha ku wada kaftanay, waa imaanayaan dhahay. Marka sidii aan Gaaris uga soo baxay oo xalfadii aan kasoo gaaray, xalfadii invitationka markii la ii keenay, labiskayga iska diyaarsaday, xalfadii aan tegay. Xalfadda waxaan ku arki doonaa the one and only my brother, boqortooyo, fanaankayga, walaalkayga Lil Baliil, oo intaa waqti garka Nairobi aan joogay bal aan il aana saarin, asagoo koofi weyn oo jaakad ah madaxa u suran yahay. Marka geeskiisa ayaan iska fadhiistay. Odayga markaan dareemay inuu asaga yahay, waan salaamay, meeshaan ku kaftanay, aad iyo aadaan isku dhex galnay. Marka odayga aadaan u warbadnaa markaas, too much u warbadnaa. Odayga waa ka qosliyey, waa wada sheekeysanay. War wuxuu dhaha, "Brother niyo, waaba kuu baahanahay," oo Liil Baliil dhaa, "Liyo, waaba kuu baahanahay." Waagaasna de video funny miyu aan u rab inaan isla sameyno. Saxaabka meesha ku noqonay, ku sheekeysanay. Waxaa kaloo halkaasi aad aan isku ceenay oo kaftan ahaana walaalkay, my brother, asagana alfanaan Yubezani, oo markaasna doofaar yaho doofaar ku dhaansada, ereygaasna meesha aan kala qabsaday oo meesha aan isku baranay odayga. Then waxaa dhacday xalfadii maqaamkeedii markuu dhammaaday xalfadii, Muniir ayaa marka meeshaas isagana wuxuu ka ahaa kan hogaamiyaha dhanka microphoneka ah. Qof la wacaayo maysan jirin oo markaasi microphoneka in uu qabsado uu ka hadlaayo muusan jirin oo gabadha u hambaliyeynayo, waayo xalfad dhalasho ayay ahayd. Laakiin waxaa noqday qofka keliya markaas loo wacaa oo xalfadaasi looga wacaa. Marka gabadha hadiyadda aan siiyena, Jiya aan hadiyadda aan siiyena, microphoneka liidiyo. Marka waxaa jira ereyo yar yar oo markaas ayada maqaamkeeda aan ku xusay oo afkeyga kasoo baxay. Waxaana ka mid ahaa ereyadaasi, "Walaashay, qoraxdu waxay ifisaa koonka oo idil, adigana waxaad iftiin u tahay hablaha Soomaaliyeed." Dee ereyo something ah ayuu ahaa. Marka dee dhalinyaradii fanaaniinta meesha joogana si fiican ayay iisii barteen oo meesha ayaan ku wada kaftanay, lambarka ku wada qoranay, ku wada xiriirnay. Ugu dambeyn my brother Lucky ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xalfadii markaasi maqaamkeediiba uusan sii dhammaan, micnaha maalmaheediiba uusan sii dhammaanba, ayaa waxaa dhacday xalfadii dhammaatay, one day la nastay. Maalinteeda kale anigoo banooni dhalinyaro ah Nairobi ah aan soo wada ciyaarnay oo labisan ayaa waxaa maraynay suuqa Hooyo Shukri ee dukaanka ku leedahay irideeda. Lucky oo markaasi kasoo degay masaajidka meesha ku yaalay ayuu meesha igu qabtay, "War Liyo brother, seeta caafimaadkaaga ah?" Sababtoo ah xalfadii waan isla dheelayna ani iyo Lucky markaas, oo waxaan wada dheelayna hees ayaan wada dheelayna, maadaama ani asagaba aan gooni aan isku naqaanay. Dib waxaa dhacday, "War Liyo, kaale saaxiib, brother," gacanta iga soo qabtay, wuu isoo jiiday. Dhalinyaradii aan ka haray, dukaankii meesha aan ku galnay, Muniir ayaa meesha isku aragnay oo isi salaanay, "War iyo war saaxiib, fiican caafimaadka ah?" Lucky videogiisa waxaa ku jiray erey uu dhahayo, guriga markaan Hooyo Shukri masala aan imaado oo aan ku cusbaa, Muniir ilama uusan hadlin, wuxuuna ahaa qof aad u xirxiran.
Laakiin ani xirxirnaantaasi maanan ka arkin. Marka aan dukaanka aan galay, xirxirnaantaasi kama aanan arkin. Wuxuu ahaa qof markaasi aad u furfuran. Aniga asigana isasalaanay, wada qosolnay, wada sheekaysanay. Sidoo kale waxaan arkayay walaalkay Muniir, asagana video uu soo dhigay oo dhahayo su'aalo ayaa markaasi Lii aan weydiiyey, oo micnaheedii uu ahaa micnaha su'aalo YouTube ah. Dee run ahaantii dadka waxay u fahmayaan markaas micnaha hadalka marka meesha loo dhigo, waxay u fahmayaan in su'aalo YouTube ah uu i weydiiyey, kadibna aan israacnay oo saas YouTube aan kusoo galay. May, ma aysan dhicin. Kama aanan sheekaysan maqaam YouTube aan kama aanan sheekaysan, su'aalo YouTube-na ima uusan weydiinba. Laakiin kaftan dhalinyarnimo iyo baashaal dhalinyarnimo iyo micnaha markaasiba waa fahmaysin, dhalinyaro meel iskugu imaado wada kaftamaysa ayaan ahayn. Meeshii aan ku wada kaftanay, la wada baashaalay, then waqtigii nagu dhacay oo dukaanka la xiraayay ama maqrib ha noqotee. Deetana anigoo bixi raba oo xaafadda u socda, warna kenyo aan wada baxnay ama xaafadda noo raac. Marka sidii ayaan xaafaddii hooyo Shukri aan ku tegay, oo markaan meesha tagana la ii sheegay in aan video wada sameynayno. Videoga aniga ilama YouTube dhanba wax micnaha interest ah weynba iguma uusan hayninba, waayo maqaayad kale ayaaba ii shineedba, maqaayadaas ayaanba aad u watay, sababtoo ah qof markuu meel marayaba asiga la salaamayo, "Lii walaal" aa lagu leeyahay, de waa dareemi kartaa markaas adiga laftigaagaba inaad horu socod aad tahay. Maasha Allah, ugu dambeyn video ayaa markaasi aniga iyo Muniir iyo Lucky oo soo dhaweyn ahaa aan meesha ku sameynay. Deetana dee waxaad arki doontiin message ama fariimo ay dadka ama linkiga videoga waaga aan cusbaaba aan labadooda kasoo dhex muuqanayaba, commentiya dadka ay soo qorayeen oo kamid ahaa "Lii Caato ayaad keenteenba." Wow, marka dee waxay taas caddeyn u tahaba ani laftigeyga maqaayad kale ee dad igu yaqaaniinba in aan watay. Marka maasha Allah, saddexdiina meeshaas ayaan markii dambe aada ugu midownay, anigana aan isku bedelay. Isku bedelitaan waxaan ka wadaa micnaha waxaan helay laba dhalinyaro oo markaasi aad u wanaagsan. Marka Nairobina aad bay u shakar badneed, aad baan looga cabsi qabay waagaasna. Dee dhalinyaro waxaa iska jirtay aad loo raaraadsanayay. Marka waxaan is dhahaaba qof waxaa taa brother jawi degan iskaga jira, iskuulkiisa aada, dhalinyarada labada qof oo walaalaha aad ku wanaagsanna dee magaalada ka bartay. Maasha Allah, sidii ayaan wada shaqeyn ku bilownay, la soo badbooday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya hooyo Shukri Masalla oo ayadana fikradaha qaar ay leedahay ka mid ahaa Lee waa shakhsi wanaagsan. Markay iga aragtay wejigayga iyo sida micnaha daacadda aan u ahay, aniga horta qof bil aadan ah maba laga yaabo in aan ku xadgudbo ama aan ku qaldamo, laakiinse waxaan aad iskaga ilaaliyaa inta aniga qof xumeyn lahaa in aniga la xumeeyo ayaan aad u jeclaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley walaalkay Lucky saas ayaan isku baranay. Ujeedkii barashadana sidaas ayuu ahaa oo si fiican iskula qabsaday. Waxaa jiray arrin aad u qosol badan oo xalfadda ka dhacday, arrinkaas oo ah markaan arka hooyo Shukri Masala ayaa waxaa jiya dhahday, waa hooyaday, waana ag fadhiyaa, hooyo Shukri Masala ag fadhiyaa, micnaa intaan ka fadhiya hooyo waayo camal ay dhahday, way ii baaqday. Waana maamo, waxaan dhahay waa yartaan dhahay gabadhaan camal aan dhahay si qosol qosol. Marka maamada saas meesha ugu qosolnay, isku sii baranay, family meesha aan ku noqonay, kuwada saaxiibnay. Maasha Allah, dee heerkii qof walba oo gaari lahaana maanta aan gaarnay. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya walaalkay Lucky Boy oo yaqiinsaday in uu ka hadlo saddexdeena Mulali Boys sida ay kusoo baxeen. Walaalkay, wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad ayaan kugu xiisay, my brother. Shakhsi aad u wanaagsanna waa taa walaalkay, qof aan qof ku xadgudbeynin, hadalkiisana ama adinkiisana uu aad u yaryahay, kaftankiisana aan badnayn, aad masaakiin u ah ayaa tahay, my brother. Waan ku aaminsanahay. Adduunka waxaa waaye dadka waxaa hadalka xitaa ma aqaan, wuu iga kala dhumaya. Micnaha waxaad dareemaysin aada u qiireysanahay. Ma jecleen Lucky in aan kala fogaano, wayna dhacdaba in aan soo kala fogaano, laakiin waxaan ballankaaga qaadayaa dunidan inta la saaran yahay, brother, in aan is arki doono oo dib aan u kulmi doono hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Walaalkay, waan ku xiisay, waxaan ku leeyahay nolow. Videogana hadda aan duubayo waxaan hadiyad kaaga dhigay in aan channelkaaga aan soo geliyo, walaalkay, maadaama aad ku bilowdaba in channelkaaga aad taariikhdeena ugu sheekayso. Kal iyo laab, walaalkay, aad iyo aad ayaan ku salaamaya.